Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka ku jira oo telefishinka Som News la soo xidhiidhay orodyahan Qowdhan oo isagu ku sugan magaalada Berbera, kana mid ah ururka geelayaasha. Soo dhowo marka koowaad, Qowdhan.
Walaal, waan dhawahay News TV dhammaan, waan idin salaamayaa. Waan dhawahay walaalo. Waxaan lagaga soo hadlayaa magaaladii Berbera iyo tikadii Berbera ayaan kaga soo hadlayaa. In wax cusub tikadii Berbera iyo ururkii geelayaashu waxay ka shaqayn jireen rusukay ka shaqayn jireen markii hore, oo shaqadooda khaasitaanka ah ee nolol maalmeedka ay kala soo baxaan marka laga imaado containerka, waxay ahayd nolol maalmeedkoodu doonyaha iyo rishinka bay ahaayeen, sida sokorta, bariiska, daqiiqda. Runtii tikadii Berbera waxay isku bedeshay container bay isku bedeshay.
Markaa sababta container iskugu bedeshay maxay tahay?
Dee adigu waa waxa sababta container isku bedeshay waxa weeye in ganacsatadii ay u bedeshay container oo containerka uu jiran yahay dee, oo matalan markabka qaali oo kale yahay dee, jabnaan oo kale dee.
Markaa containerka iyo sida hore u shaqaynaysay keebaa maxay ku kala duwan yihiin?
Dee horta geeli wuxuu ku shaqayn jiray rusinku ku shaqayn jiray. Anaga rusunka aanu ku heli jirin nolol maalmeedka, laakiin imika dee maadaama container isku bedeshay nolol shaqadii, waxaa jiray kontainerada, waxaa jira kontainerada labiska annagu lacag kama qaadano, sidooda ku baxaan. Markii hore waa naga maqnayd.
Yaa markaasi konteynerada keenay ee markaasi hawshani galay?
Kontainerada DP World baa tiri la baxa oo labis ka dhigta oo bilaash, faydii bilaash.
Marka maxaad uga cabanaysaan iminka?
Waxaan uga cabanaa maadaama shaqada noqotay isku bedeshay container inaanu helo lacagteedii labiska ee bilaash ku baxaya dee.
Markaa ma shaqaalaha geelayaasha ayay ka maqan yihiin mishaarkoogii?
Mar geela mishaar ma qaato, waa wuxuu soo shaqaysta un.
Way.
Waayo makaasa ma walba makaasa loo.
Qowdhanow, bal waxaad warbixin guud iyada naga siisaa, geelayaashu miyay ku kalsoon yihiin iminka in sidaa konteynerka u sii ahaadaan mise way ka biyadiisan yihiin?
Nolol maalmeedkoodii baa khadka ka yaraa, nolol maalmeedkoodii baa yaraanaya. Waayo iyaga faa'iido ma ahaayo, rushigii faa'iido u ahaa nolol maalmeedkooda rushigii ahaa dee. Kontainerka waa wax bil la sugo oo ninka geelaha uu sugo 3 bilood meelaha, laakiin waa shaqo u joogtaa, u joogtaa, u joogtaa markasta isaga maaha dee. Laakiin shaqadiisa joogtaa waxay ahayd rushin bay ahayd. Maadaama rushigu meesha ka baxay dee kontainerka wuxuu noqonayaa 3 bilood inaad sugto noqonaysaa bilaacada markaas nolol maalmeedkeeda meesha ka baxaya.
Waayahay, markaa
Tikadii Berbera waxay isku bedeshay maadaamay Berbera waxay isku bedeshay maadaama konteyneradii la jebiyey, ganacsatadiina waxooda waxay u bedeshay container. Maadaama konteyneradii rusukiiba meesha ka baxaya, intii ganacsatada afarta labada markab socda ka soo rarayay afar konteyneradii wuxuu isku soo guranaya. Marka isaga saasaa sugan.
Way ganacsatada iyagu markaasi ma waxay ogol yihiin in konteynerku u shaqeeyo?
Iyagu waa u dano wixii u tobanba u dan aade iyo wixii u tobanba waa u dan dee.
Marka idinku ma waxa jaban baad diidantihiin?
Ya.
Ma waxa jaban baad idinku diidantihiin?
Ay anaga waxaan doonaynaa haddii tikadii Berbera isku bedeshay container in shaqaalaha murqumaalka dhiigooda lala wareegay, shirkad baa tikada lagu wareejiyey. Waxa geelle imka u dana in haddii ganacsatadii iyo shirkadii isku askarteen inay containers wax loo bedelo, in geelle ay dhiigooda la wareegto, maadaama wixii ay ka shaqayn jireen container loo bedelay. Wuxuu caqabad ugu yahay nolol maalmeedkii ugu badnaa ee rusunka ayaa meesha ka baxay ee aan ka shaqayn jirnay. Containerka 3 bilood baa sugaa, caruur iyo awlaad iyo qof kastaaba leeyahay. Nolol maalmeedkiisu geelle wuxuu ahaa rusun buu ahaa, doon buu ahaa, markab buu ahaa, daqiiq, sonkor, bariis. Waxaa ka baxay meesha nolol maalmeedkii rasmiga ahaa ee Geelle. Geelle uu ku degman yahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa orodyahan Qowdhan oo isagoo ku sugan magaalada Berbera markaasi telefishinka Som News uu la soo xidhiidhay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.